Soo dhoweynayaa xafladda furitaanka dugsiga Ilayska Togdheer ee sanad dugsiyeedka 2017, 2018. Waxaan kaloo idinku soo dhoweynayaa sanad dugsiyeedkii tegey oo aynu xidhitaankeedii ardaydii kaalmaha gashay aynu sanad dugsiyeedkaas xafladdii lagu sagootiyayey 2016, 2017 aynu isagana isla maanta soo gebagabaynayno xidhitaankiisa. Aa u garab taagan tihiin xilli kasta iyo wakhti kasta. Mahadnaq aad u ballaadhan ayaan idiin soo jeedinayaa dhammaantiin, waalidka iyo inta madasha ku tuganba.
Uu sheegay Cabdixakiim, waxaannu aad raalli uga nahay, uga mabsuud nahay, aad iyo aad noogu qaaliya sharafta iyo wakhtigaana soo siiseen inaad noo soo kallahdaan halkaannu ardayga ka kallihin jirnay, waalidiintu nooga yimaadaan. Aad iyo aad bay sharaf weyn noogu tahay. 16, 2017 munaasabadda markaa midna waa sagootiyeynaa, midna waa soo dhowaynaynaa sana dugsiyeed cusub. Marka munaasabadda iftitaaxa ee iskuulka aynu furayno ayaynu xafladdan insha Allahu tacaala ugu talagallay. Intaan tacliintii la gaadhin, tacliintu keligeed ma soconayso haddaanay tarbiyaddii wadanin. Waxaana la horraysiiyey tarbiya wa tacliim baa la horraysiiyey. Atarbiya waa tii nebigeennu bilaabay calayhi salaatu wasalaam.
Halkan garan maayo, qoyskii oo dhan baa dhan, habaryartii baa joogta, eeddadii baa jooga, adeerkii baa jooga. Haddana waxaad mooddaa ilmihii oo qura inay hooyadii wadato. Haddii aanay labada qof ee waalidkii markii horena aanay aqoon lahayn waxbarasho, macallinku waxbuu soo siinayaa, wuxuu soo siinayaa casharadiisii. Qofka loo baahanya inuu dabagalo ilmahan wuxuu baranayo iyo halkuu ku socdo iyo inuu buugta sii sido oo soo sido waa waalidka wey.
Oo aynu ognahay haddaynu waalidiin nahay, carruurteennu inta ay akhriyaan oo ay ku mashquulsan yihiin waxbarashadooda iyo inta ay ku mashquulsan yihiin social mediaha inta ay isaga dhigmaan iyo dugsiyada dhammaantood. Waalidiin haddaynu nahay, mas-uuliyad bayna saaran. Waxaa loo baahan yahay waalidka inaynu la qabanno ardayda, aynu la ilaalinno oo ka war hayno.
Munaasabadani waa munaasabad farxadeed oo ardayna lagu sagootinayo, ardayna lagu soo dhowaynayo inay u sii gudbaan heerkii waxbarashadooda oo sare u kacay oo gaadhay inay gaadhaan darajatoodii ka sarraysa. Waana Ilaahay mahaddii. Waa wax dhici kara qaar idinka idinka mid ahaa ardadaas inay heerkan soo gaadhi kari waayaan, si kastoo dadaal uga reebo.
أن تحفظ في نفسك وأهلك ومالك فاحفظ الله، كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: احفظ الله يحفظك، احفظ الله تجده تجاهك، تعرف على الله في الرخاء يعرفك في الشدة. أخيرا، اعلم بارك الله فيك إن للتوبة بابا عرض ما بين مصراعيه ما بين المشرق والمغرب.
Kala soo qayb gallay carruurteennii sanna dugsiyeed u dhammaaday, sanna dugsiyeedna u bilaabmay. Waxaan marka hore maxaad gaara u dirayaa ama aan u naqayaa macallimiinta iyo maamulka dugsigan oo si mas-uuliyadda ku jirto oo sharaf leh oo milga waxbarasho leh dugsiga u wada, waxna ugu dhiga, habdhaqanka iskuulkana toosiya. Dugsiganu waxyaabo badan oo aanu la qabin dugsiyada kale ayaa jira. Wuxuu ilaaliyaa dhaqanka. Ku arki maysid ardaydan dugsiyada kale aanu khaatiga ka joogno ee habdhaqanka kale iyo taaloo 19 jeer kala sarreeyo kala duwan, surwaal yaroo giigsanoo laleeyahay baxbaaba ka hoosayso oo layskaga saaro. Waxyaabo caynkaasa ayaa dugsiyada ka socda, laakiin iskuulkan wuu ka ilaaliyaa, waana kula socnaa. Waxaa kaloo uu bixiyaa tacliin ama waxbarasho taya leh oo idinba aad la socotaan, waalidkii wax garanaya.
Saddex arday ugu horreeya.